Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa sambuus aan caadi ahayn. Waa cashirkii Ramadaanka aan hore u bilaabay oo noo socday, cashirkiyaa booskiisa kasii wadanaa. Marka sidaas darteeda sambuuska marba noocaas oo gelinaynaa, marba noocaas oo gelinaynaa, insha Allah, marba nooca suubinaynaa. Hadda waxaa soo geliyey ada isbuuc hadda soo dhaafay, waxaa soo geliyey sambuus malaay ah oo qumbo lagu daraayo. Sambuuskan cawada aan sameynaya waxaa ugu talagalay dadka aan qumbaha rabin oo dooqooda ahayn aan ugu talagalay. Waa sambuus aad yacni ishak u dhadhan macaan oo aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Sidoo kaleenta sambuuska intaa tabardara aan dareemi lahayn, karooto yaraan dhinac soo hoolanayaan ku darsanayna hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Markaas tabardara ma dareemaysa haddaa sambuuska cunta, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis amba suulsaaridda. Fadlan share garay barnaamijkayga, gaarsii ahladaada, asxaabtaada iyo inta kugu xiran. Fadlan comment-iga soo bixi oo dhiirigeli kanaalka Faadumahaas si waxyaabo aad u fara badan uga faa'iidid. La saaxiib kanaalka Faadumahaas si aad u noqotid farsamo yaqaanka cuntada, insha Allah. Hadda howlgalkeena waxaa ka bilaabeynaa fooliyada, insha Allah. Alaabtan dhinaca leeftisanaynaa, fooliyada qaseynaa, kadib aan khudaarta suubsanaynaa. Sambuus kaligiis ma aha, laakiin buraa ku lamaanan, lamaanuu leeyahay, waa bur lamaanihiisa, insha Allah. Ilaa fool ku taal il. Maasha Allah, asxaabi, inta weela ku haysanaa. Waxaa rabaa isheek inaa biyo kusoo shubo, hal koob biyo ah, insha Allah. Cusbo yara kusoo daraa, wax yariis cusbe ah. Haddaa rabto cusbada iska dayn kartaa, haddaa rabto ku darsan kartaa, insha Allah. Fooliyadeen qaseynaa hadda. Hal koob bur ah, 2 koob oo bur ah. Burkaa kusoo dareynaa, laakiin xooyariskana saan ugu labaa inuu iga kakadaa diida, insha Allah. Bur kale yaraa kusoo daraa, koob wax dhiman ah. Intaasaa ku daraa, laakiin ku wada gedinayay. Inay fooliyada adeeg naqato lama rabo, bajaq saa-idna lama rabo, dhexdhexaad inay naqataa la rabaa, insha Allah. Iyo hada 2 koob iyo haaf fiican waaye. Waa soo xashaaba, isku soo naqanayna, insha Allah. 2 koob iyo haaf waaye, okay, qiyaastii. Maasha Allah, asxaabey, isheek waa soo qasanay fooliyadeena, ujeediin. Isheek adeegeeda saas waaye, aad uma adka, ma aadna ma u jilcana, normaal waa, insha Allah. Marka waxaan suubinaynaa, waa kuuskuusanaynaa, insha Allah. Weelka buryara iskaga farjinaa si hadhow ay u qabsanin. Saas la u jarjaranaya. Kaas kuuska saas u jarhaysaa, gebigiis saas kusoo wadaa, isku soo naqaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, isheeg fooliyada waa noo soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo kuuskuusay, yacni xoogaa waa yara fifidinaynaa, saxankaana soo saaranayna hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Saxankaas, saxanka bur yara ku sayriiso igaga dhigin, insha Allah. Marka fidiskeena galaynaa.
Maasha Allah, bur yar inta kusoo farjisanay, asxaabi, insha Allah burkaan yara kor fidinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuus khatara insha Allah ka rabnaa inuu noogu soo baxo. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saas la yeeleysaa. Kooda hore gaagaabkaan u fidinaynaa, kadib soo kor saaraynaa insha Allah. Waa ujeedaa, saana u fidinaya gebigii, saana usoo fidinaysaa. Mil arkaysa horta mise anaa iska daalooy? Ya, waa ujeedaa, jariiriskaas ku usoo fidinaynaa. Hadhow laba laba isku saaraynaa. Laba laba ka badan sambuuskaada isku saartid, sambuus special ma helaysid. Sambuus oo fooliyadiisa khafiif ee tahay aa helaysaa, ta'kiid waaye. Sambuuskaada, sambuuska waa la kileen ma naqanayo haddaa laba laba ka badan isku saartid oo ama shan shan iyo aa isku saartid oo kaleente. Yacni ayo waa bagee, laakiin sambuuskaada isheeg fooliya khafiif oo noqonaa. Aad khudaarta iyo hilibkii la tagay isla markii aad goosatid, looma baahna. Isla markii aad goosatid burkii iyo khudaartii, foolidii xoogaa sheeg normaal oo dhexdhexaad inaad u tagtid la rabaa. Gebigiis saas soo fidinaa, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabey, waa kana gebigiis waa soo fidiye. Marka hadda laba laba isku saaraa insha Allah ilaa yiraaho. Intaan buryo ku firsanaynaa, laba laba isku saara hadduu ilaa yiraaho. Hal xaba soo qaadi. Mid kasta markaa fidis aa meesha saartid, buraa wejiga uu fafarjinee si oo asiga iyo midka kale aa kor saarto isugu dhigin insha Allah. Saliid yaraan jab ku siinaa kan. Waxyariis saliid ah waaye, ma badno. Wayba ku yartahay ma istiri saliid yaa. Insha Allah. Saas uga gaarsiinay gees ilaa ka gees si hadhow burka iskugu dhigin insha Allah. Xabad kala soo qaadaysaa, waa kor saareyne. Laan qabooba ku dhahay ay wareerina laa mafahanti insha Allah. Waa fidinaynaa marka. Burkaas xagga naga dhig. Mi arkaysa mase waa daalwey? Iso sheega. Afaad maxaase waa daalowsaa, xabad ma arkoon isoo dhaha. Okay, insha Allah. Burtaawadan xir kasii shidana haduu ilaa yiraaho. Waa fidinaynaa marka insha Allah. Hadaa aragtid si fiican soo kuufisameyna, burka hoosa kugu yar, bur yar hoos ku farje insha Allah. Saas lee dheh, waa kala wareejina. Ha iwareerina Allah, ha iwareerina, wax macna isii ya. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ha igu mashquulin aldhaa faarahan. Nomi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa fidiye isa dhan, maasha Allah. Midada kusoo wareejina horta. Yes, geesaha xoogaa ka yara simaa, dhac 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 dhac.
Wareer ma jiro. Dhinaca kale kasoo bilaabaa. Waa ujeediin, wareegoo noqday. Haddana dhexda la ku kala dhufanaynaa. Saas lagu sii kala dhufanaya. Saasuu ku kala baxsan yahay. Qaada marka xabadana dabka saara insha Allah. Jikadaa tageynaa. Maasha Allah, fooladii ku ridanay. Dhinac kalenta u gedinaa. Waxaa u baahan tahay fooliyada markaa soo bisid iyo sheeg bac khafiif aa u baahan tahay oo fooliyada aa ku ridatid insha Allah. Waa kana saas oo kala fiiqaysaa, isla markii uu isteynaa. Fooliyo qurux badanaan kasoo bixiysa oo waaweyn ah oo butacna ahayn oo caatana ahayn oo dhexdhexaad ah. Okay, xabadda kale intaan loo saaraa yaa saana kusoo wadaynaa kula afaarahan bacdaasi gelinaa. Ana markas wax quality lahaan jeclahay, laakiin fooliile ad nafkaa jirihayso oo markii saa u qaniinti bacayooba khudaartii ku korgeehayso, taas fooliye ma aha. Yaa inaa lagama gedistay rabtaa taas. Marka insha Allah fooliyada xoogaa qualitygeeda iska ilaaliya soo sambuuskiina macaan u noqdo. Haddaa mar isku kor fifidisid oo hala badan iskor saartid, abadan si wax kasta sheeg, fooliyadaada si la rabo ma naqanayso. Okay, wayba isdaysadano. Maasha Allah, markaas haygu mashquulin aan dhahaa, haygu mashquulin, mafahant? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa afaarahana ku dhaha saanay ku dishishaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Yaa maxaa hee ka qaadi kartaa? Haygu mashquulin aan dhahaa, haygu mashquulin, mafahant? Saana kusoo wadaa foolida dhan, saana usoo fidinaa. Markaa soo bogo waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Foolida ay dhac gaartay. Waa isku soo naqanaynaa asxaabi markaa foolida soo bogo. Maasha Allah asxaabey, isheeg waa kana fooleydeeni gebigeeda soo suubsanay, bacdaan kusoo ridnay. Sababta bacda loogu ridaa waxay tahay, fooleyda haddaad bac ku ridin way kaa qalaleysaa, hadhow markaa laalaabaysid way kaa jajabaysaa. Saas darteed markaa dabka saas ugu soo bixisa aa kala fiiqdi kadib bacda ku rid, bacda aariyada ka bixi, saas dheh. Saas markaa dhahdid, saasaa dhehee, saasaa dheheysaa, ma birigoo dhan way kuu jilicsanaanaysaa. Haddaa isheeg bilmatalan bacda aa ku ridid oo afka iyadoo aariya lahoo kaleento saas camal ah saanta tiraahid, saas dhahdid, biyey kaa dhalaysaa, way kaa meesha ku dhex dhididaysaa. Marka waxaa suubinaysaa, saasaa dhehaysaa, way iswareerinaysa, dhag dhag, xabadii markaa ku rididba dhag, saasa u laabanaysaa, quruxay kugu soo bixaysaa. Hadda jikadan tegaynaa, khudaartaas aan habaysaynaa aan ku samaysan lahayn isheeg sambuuska. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa hilibkii shiidnaay. Waxaa rabnaa inaa xabaajigan iyo toonta anaa isku soo tumay inaa isheeg aan ku daro hadduu Ilaah yiraaho. Marka waxaa suubinaynaa wax yariis oo qaadada ku cabira insha Allah. Hal qaado saliid ah waaye. Intaada dabka saaran ka hor xabaajiga kulab. Haddaa rabin, haddaa rabtid hilibkaada inuu caraf lix noqdo oo isheeg shiirshiir oo laga dara hilibka oo ma aragta oo isheeg hilibka shiidan markaa suugada ku sameysid ama sambuus ku sameysid, shiirshiir oo inuu as hilib la shiido oo yahay aad dareemeysid oo leeyahay, shiirkaasoo dhan wuu ka ba'a haddaa xabaajiga intuu ceerin yahay aad ku qastid insha Allah. Miiska nadiifa, gobol hilib iga dhacayaan ku dhaha, madhaafooy asu qabsaa, maxaa jiro? Yaa nadiifa miiska anaa biro dhan rugaaye.
Marka intuu ceerin yahay aad si fiican ugu rafaaqaysaa insha Allah, oo si fiican dhexda ka geli, carafta dhan jirkay ka gelaysaa. Hilib shiishiid camal soo carfaya, caraftiis waa yaabaysaa, macaan kaliixoo noqonaa. Sheega maku carfayna niyadaadaaba inuu macyaha kuu sheegaysa, ku dhawo macyaha ku leedahay ah iyo daliig insha Allah. Hadda dabkaa saareynaa, si fiican ugu dhex geliye xawaajiga iyo wixii dabkaa saareynaa. Marka insha Allah faarahan caraftiisa ku dhahay inuu bisliya umaleysa, hadda asoo ceeriin soo carfaa. Markaasaan xawaajiga u marisid, dabkaa geeheynaa. Maasha Allah asxaabay, birtaabada dabka soo saarnay, hilibkii xawaajiga soo mamariya ku gedinaa insha Allah. Xawaajigiisa hore wataa ku dhahay dhacdhac. Maasha Allah asxaabi, maraq daag yara ku dareynaa, cusbahan ku daraay, laakiin aan haddaa cusbo aa ku darsanayso maraq daag inaa ka yaraysid oo ka yaraysid waa insha Allah. Aan cusbada i dhibee, sidaas darteeda aan maraq daag keligiis u isticmaalaa. Hilibka dhaan dhanaanka jirka kusii galaano markaasaa maraq daag uu shubtid, laakiin hilibkii oo bislaaday haddaa maraq daag ku shubtid oo wixii jirka si fiican ugu galaayo. Dhaan dhanaanka lafta inaa kusoo dhanaan rabaa lafta insha Allah. Saana kusoo wadaa oo kusoo naqaheynaa, kaamirada nagu dheeraahaysay. Haygu mashquulin aan dhahaa afaarahan, haygu mashquulin, caadi maaha. Maasha Allah asxaabe, afaaraheena ku dhahay waa isku imaadin fahanti yaa iwacaya iwacays dhahooyaa. Waxaa suubinaynaa basasha kusoo shubaynaa, biyo malaha hadda asi intiis badan biyaha waa bursade insha Allah. Basal baar waa basasha insha Allah. Waxaa kaloo ku shubaynaa karootadii oo soo hoolay. Waxyariis haruud ah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waa markaa hoolaya xabad gobol karooto ka hari waay kan ya haygu mashquulna la dhahaa afaaraan, haygu mashquulin. Dabka u yara gaabinaa si sambuuska qaleel saa'id igaga noqonin, maraba inuu qaleel iga noqdo afaarahan. Nomi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Wow, igu dil waa ku dhaha afaarahan, igu dil makasay anaa ku baraya ku dhahay, anaa ku baraya igu disha. Waxa lagu dhimaaya laa umaleyna kanaalka haddaa ku cusubta igu dil waay, waa kaftanka Faaduma Haas insha Allah, laakiin ma aha micnaha inaa wax lagu dhimaa intoo yahay ma aha insha Allah. Intaas la soco insha Allah. Waa ujeedaa afaaraheena saanoo diyaar ku yahay. Maxaa ka qaadi kartaa ya maxaa hee ka qaadi kartaa? Waa sheekada saanas diyaar ku yahay insha Allah. Dadka u daminaynaa anoo sii qabooba dhinaana ku miirinayna hadhow. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Hadda waxaan suubinaynaa intoo noo khamiira, intoo oo nooga qaboobayo burkii aan qasanaynaa. Burka yacni daqiiqada yaroo ku khamiiraa, sidaas darteeda aan aad dib ugu dhigo burka. Hadda burkii aan qasaynaa, intaa khudaarta ku shushubaynana wuu khamiiraa burka insha Allah. Maasha Allah asxaabi, burkeena alaabtaan ka kooban insha Allah. Waxaan ka qasanaynaa caanaha garoorka iyo yooqarka ah.
Xabad ukun ah, 2 qaado khamiiriso, wax yar cusbe ah, 3 qaado sokor iyo bur. Okay, ilaa foortaa waa cusbadii, sokorti iyo qarka bakeerigaan kusoo cabiraheynaa ama qaadada aan ku qaadayna insha Allah. Waa hal koob oo yooqar ah, caanaha garoorka waa u fadhiyo, maasha Allah. Hagu mashquulin la dhaafaaraan, hagu mashquulin. Inta waxaa ku haystaa koob biyo qandac ah insha Allah. Qandac waaye biyaha. Waa hal qaado, bacdan dhan hal qaado khamiira ku jiro, maasha Allah. 2 qaado khamiir. Soomaaliya hadaa joogto kaleenta qaadada nuskeeda kugu filan, qoraxda kala jiidaysa burka 5 daqiiqo khamiira. Marka labaan dhan u baahan anka dhulkeena qabow waaye, dhulka aan joogno, sidaas darteeda u badsanaynaa ii sheeg. Waa isku laba ya hadda ujeedin isdheysin kaamira daash meel gaabanay fuushe, hadda meel dheeraan saaray. Si fiican aan u dhexgelinaa. Xabad ukun waaye insha Allah. Hal koob oo bur ah, maasha Allah. 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah, maasha Allah. Saddexda koob waaye, waa labeynaa koob insha Allah. Gadaalka soo darsiinaa burka kaleetada u baahan. Ugu mashquulna la dhahaa faarahan, fahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Koobka intaasa ka reeba afaraad, intaan gacanta lasoo galaa. Marka si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Ya waaba kusii daayaybo. Okay, 4 koob waaye oo bur ah. Si fiican usoo xashaa, laakiin waxaa idinka ilaawaya hadda hore ugu daraa, hadhow gadaal ma idinka tusi kari, hadda idin tusaa. Hal qaado, 2 qaado, 3 qaado, 4 qaado oo saliid ah. Haddaa rabta suuqa ku darsan kartaa, okay, saliidda badelkeeda subagaa dhag dhag ku siisaysa, 4 qaado subag ah insha Allah. Waa soo xashaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waxoogaa waa soo qasay, laakiin waa jilicsan. Ani saa ma rabo in hadhow fidiyaa rabaa. Koobkii shanaada ku daraa. Waa koob biyo ah, koob caano ah iyo koob caana dhihna, koob biyo iyo koob yooqar ah iyo ukunta insha Allah. Si fiican iskugu soo xashaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Inoo fismaa la rabaa, inoo fismo makasay, inoo fismaa la rabaa, laakiin lama rabo inuu insha Allah kaamiradan uu dheerahayso insha Allah. Isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, burkeeni waa soo khasanay, diyaar waaye. Marka waxaa suubinaa salka hoose soo dhod koo khamiir si uu ugu dhegin. Waxaa suubinaa isheeg, saliid yara ku shuba. Haduu isku daya inuu ku dhego markuu sidoo ya caadi ma aha. Saliid yara ku shubaa, waa marinaa. Marka saliidda yarka cajiinka kusoo ridaa marka insha Allah. Okay, gacantaadu saliid leh, wax yara gacantaada saliid saan ku dhehee.
Saan u marmarinaya insha Allah. Kaaga dhigayo marka daboolka makaaga dhigayo hadhow markaas insha Allah. Sambuuska ku shushubanayna khudaarta marka. Maasha Allah asxaabi, inta waxaan ku haysanaa ii sheeg bur yar aan ugu talagalnay inaan oo foolida ku kooleysano insha Allah. Wax yar biyaa ku daraa, waa qasaa marka. Biyobiyaniyo kaa naqanin, adeeg saa'idniyo kaa naqanin, dhexdhexaad insha Allah. Maasha Allah, diyaar waaye. Fooliyada marka kusoo shushubanayna khudaarta hadduu Ilaah yiraaho. Khudaarta baatana liin dhanaana ku miira insha Allah. Xoogaa markay yara qabowda fiicana liin dhanaanta lagu miira. Isoo kulaala liin dhanaanta hadaa ku miirtid, xoogaa qaraaroo kaa naqanaa. Liin dhanaanta dabka oo dhiba bay qaraaroobi. Okay, waa ku labina liinta, waa ku miiray, waa ku labaynaa marka liin dhanaanta. Dhanaan dhanaan oo khataras naqaa insha Allah, oo aad u macaan badan oo naqana hadduu Ilaah yiraaho. Bashashana iska jir. Dad waxay suubiyaan markay sambuuska suubinaa, hilibkii wixii bisleynayaan, bashash iyo ceeriino sideeda ah hilibka lagu labaa, sambuuska lagu shushubaa. Ma fiicna saas. Isheeg, bashasha afka kaa qurmaaya, afkaada wuu soo uraa. Sidoo kaleenta gaas haddaa qabto kaleenta sambuuska dhow ku dhibaa. Saan haddaa yeesha dhadhan aad u macaan oo yeelanaa, afkana makaa uraayo. Bashasha fadlan sida hadda aan ugu suubi ugu suubi, laakiin bashasha oo ceeriin iyo sambuuska ha ku suubsanin. Xataa bashasha kuleelkeeda afka kuu galaayo, xoogaa waa yar dhibsanaysa wixii, waana macyaa, mana dhaafi kartid. Markaa cunaysid ma ku qanacsanid. Fadlan saan u suubsan insha Allah. Waan ku shubanaynaa hadda. Maasha Allah asxaabi, fooliyadii waa tanaa, waa isku soo laabeynaa. Ma arkaysaa? Saas usoo laabaysaa, haba isoo reerin insha Allah. Dhac cajiinka inta ka marinaysan ha ka buuxin, hadhowti markaa goosata dhexda cajiina kasoo baxaya, hadhowti kor wuu ka bisilyaa, gudahana cajiinoo ka naqanaa. Markaa ku badina cajiinka aa inta ka marinaysid, khafiif uga dhig insha Allah. Cabir yar oo kooleynayo ma aragta oo lee marinaysaa bis, laakiin isheeg ha ka buuxinin. Ujeedaa, saasa u duubeysaa. Xabadka inta soo qabsanaynaa insha Allah. Qiyaasta ujeedaa intay qaleel tahay asaas leedahay, qiyaasaysaa, saasaa dhigaysaa, kadib saasaa dhigaysaa insha Allah. Insha Allah saan usoo duubaa, gebigii saan uma soo duubaya, ilaa saddex xaba camal saan u duubaa. Haddana ku shubooga idin tusaa, marka saasa kusoo dhameynaa. Maasha Allah, saddexda xaba waa kana, way ii duuban yihiin. Fooliyada waa tana, khudaarta kusoo shuba insha Allah. Bismillaah. Markaa ku shubtid, qaadada dabadeeda qaadanaysa wax yar. Meeshaan dhuun xoogna ma ugu riixaysa, way kaa dilaacaysa hadda xoog ugu riixid. Wax yar si heer magaalnimo hoos uga dejinaysaa khudaarta, si oo sambuuska meel kasta ee hilibka iyo khudaarta uga jiro insha Allah. Markaas qaybta labaad soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, haddana si tartiib uga boosteynaysa. Inuu ku badan yahay haddaa aragto waa iska yareyn kartaa insha Allah, dhib ma lahan. Laakiin islasiin sambuuska isheeg inuu asi dhan buuxaa la rabaa. Dhex faaruq sambuuska ee ma fiicna. Dhinac dhinac ka cunaysaa, wax ma ku jiro, qudaar kuma jirto. Fooliyada kaligeed oo qambabtay, qajajac qajajac bilaash waa saas. Marka hoos u deji isheeg khudaarta xoogaa. Fooliyada markaa waa marinaysa kan saas la ugu khafiifi oo ka badin, dhac le u siinaysaa.
Ugu mashquulna la dhahaa faarahan, fahant? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ayi nooc soo ah idinka soo dhisa sambuuska insha Allah. Ya ayi nooc soo ah ma aragta idinka soo dhisa. Like-ta iyo commentiga iyo shareta intaas laku dadaala bis. Share gareeya si ahladiina uu u gaaray asxaabtiina. Like-na saara, commentigana wax ma kaa dhibaayo. Hal daqiiqa ma dhama hala comment kusoo qoray. Hadda u badata hal daqiiqa baa oo maanta waa rafati lagu dhahabo ama nus daqiiq le baa commentiga iyo like-ta. Lacagna ani kuma helayo horta, taas ogow. Waxa waaye sheeg dhiirigelin, ma fahanta adi? Dhiirigelintana qof kasta u baahan. Marka commentiga iska soo siiya ku dhaha, like-ta iska saar. Lacag ma joogaan kuligoodan ku dhaha, jeebkaa ma faaruqaa, taas aka cabsanin, aka cabsanin. Okay, taas Faadumahaasaa kaasoo ogaatay. Share gareyskan dhacjag la iskaga sii. Hal mar calaamada shareta qabanaysaa, websiteka wixii kugu jira hal mar wada taabanaysaa, dhag maan hal hal uma diraysid, ma fahanti? Shareta taabanee. Shareta markaa taabatid, websiteka kusoo baxaya dad kugu jireen gebigood hal maraa u tataabanaya, hal mar le okay dhehaysaa. Maasha Allah aan ku dhahay, asxaabtaada dhan halkaas mara wada dirtabo, wayna ku holyarta, asxaabta dhanna waa gaarsiisay, anna abaala kugu haayaa. Okay, ujeedaa xabadan saddexaada idin tusaa insha Allah. Saan le kusoo wadaa hadduu ilaa yiraaho. Asxaabta waxaan jeclahay inaan cashir la kasaayo oo su-aal weydiis dhan u baahnayn inaan siiyo, laakiin wax haddaa kaamarada soo boobsii, kaamarada soo boobsii, soo boobsii haddaa la dhaho, wixii si fiican wuu arki kartaa. Haddaa si fiican u arkina, waxaa ku khasban tahay inaad su-aal soo weydiisid oo dhahayd kan seera yeela kaymee ka qaadoo ahaay, wixii dhan hadhow waa ku wareereysa. Hadda laakiin wixii live u arkaysaa, si deganaasha u fiirsanay, waa u fariisanaysaa, dhag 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 dhag, waxaada kusoo tuuranaysaa, mafahanti? Adoo cidna wax weydiinin, videogaadaaba kugu filanbo. Maxaa kugu dhacay haddee? Sabar he in adeere yaa, sabar sabar sabar, wasbir. Insha Allah sidaas bay yeeleysaa. Saddexdaana idin tusooyaa, kadib hooshada saana kusoo badanaa, saan idin tusooy lasoo yeelaa, si ka gidisan ma aha insha Allah. Duleelada iska ilaali, duleelka inuu furan yahay arkeysa, si fiican iskaga xir, waayo hadhow haddaa duleelada si fiican uga xir weysid, saliidoo ka caba markaad duweysid duleelkaas. Okay, gudaha dhan saliidoo kaa naqanaa dhow markaa oo sambuuskaada la goosto, gudaha dhan saliidaa fadhisa, qofkii ma cuni karo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Hagu mashquulna la dhahaa faaraha insha Allah. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabay, sambuuskeena gebigiisa waa soo duuduubay, diyaaroo noo yahay. Burkiyaa noo khamiir kow, burkaa dubanaynaa, wuu naga daadanaa. Markaas kadib waa sambuuska u dambeysiihiina insha Allah. Maasha Allah asxaabay, wuu soo mantagooya burkii. Maasha Allah, waa fidinaynaa saliid burkaa soo saarana insha Allah. Xariis bura inta ku fardisanaynaa. Insha Allah cajiinka xoogaa kusoo shubaynaa, nuska nuska kusoo shubaynaa insha Allah. Kash soo iiga dhigin, waxyaris bura ku farjinaa insha Allah. Kash inuu iga dhiga diidaa. Bismillah, fidinaynaa. Waxaa umaleysaa hoos inuu dhigaayo, bur yarisa ku farjinaa si hoos igaaga dhigin. Hadhow markaa kasoo qabso isdhaad, markaa soo foqaya haddii uu kaaga dhiga hoos, iska alaali. Marka dhinacan xataa uu igaga dhigin marka sidoo insha Allah.
Hadii meesha ku dhigtay foormahaasa la dhahaa kaa fujiyaa dheh. Yaa hihaata makaa hiraayo waay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan butac butac saa'idna maka dhigaaye, khafiif naf ahna maka dhigaaye, dhexdhexaada ka dhigaya insha Allah. Inta Ilaahay yiraaho. Insha Allah. Burka adi saddex saddex maa la dhahay, saddex la iska dhehee, 5 koob oo juusta ee ku shubo insha Allah. Haka yareynin, haddii kale wuu kaa jilcaa, wuu ku dhibaa haduu. Haygu mashquulin Allah, afaarahan haygu mashquulin kasii. Anaa ku baraya, ani anaa kuu joogo insha Allah. Gebigiisa saan usoo wada gogoynaa, isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabey, waa kana saan usoo wada gogoyay gebigiisa, waa kan diyaar waaye. Waa dudubeynaa marka. Maasha Allah asxaabey, jikada imaanay, waxaa rabnaa inaan burkii ku ridano insha Allah. Bismillaah, si tartiib ah le. Waa isku laabmay kan. Yaa isku laabmina ku dhahay aniga. Tacab bilaash ma rabee. Burkan waa isheeg, waa la fidiyaa, horle laga duwaa, khamiiris labaad ma la geli hooyo. Sheekadiisa saas waaye. Dabkana normaala ka dhigoyaayo, saaid saaid daa ka dhigtid hore ku gaduudaha soo ceeriin eh. Dhexdan hadhow ceeriin ka naqanaa. Makaan waxay yirisa dabka dheereeya hadda, laakiin dheer saaid ha ka dhigin dabkaada, dhuu ka khasaara. Saasay yeelaysaa. Yeah. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaaday burkeeni, waa ka baxsanaynaa. Meesha kusoo dhacayba ya. Insha Allah asi dhan saana kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Burka inta markaa soo dhameeya isku soo noqonaynaa. Okay. Maasha Allah asxaabi, burkii waa ka waa soo bagnay. Hadda sambuuskeen dubeynaa.
Maasha Allah asxaabey, saliidda burkii aan ku dubayaa hoos kafee ka dhigo. Burka ku fidin oo burka qaleelka ahaa wax saas gaduud kuga eh insha Allah. Wax kale aan maleynin, dhib malaha. Dhow haddii saliidda qabowdo ee degto waa la kala miiraa, dhib male. Haddana sambuuska ma soo qabsanayso insha Allah. Soo safeynaa. Maasha Allah asxaabey, waa gigidinaynaa hadda. Kiiga gaduudkaa gigidinaynaa insha Allah. Xoogaa gaduuda cadcadkii kaa naqanay. Kaa aragtid oo aa gediso oo haddana dushiisa ay caddahay, dhinaca kale u gedina oo ku celiheele bas. Mafahanta? Maasha Allah asxaabi, waa kaba baxsanaynaa, wuu noo bislaaday iyo waa noo soo guraa sidoo noo soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabey, sambuuskii afaarihiisii aan ku dhahay, dilkii aan ku dhahay, burkii waa ujeediin. Burka ee butac saa'idna ha ka dhigin, caatana ha ka dhigin, fidiskiisa iyo sheeg dhexdhexaad ka dhig. Okay, haddaa caata saa'id ka dhigta waa kaa kakanaa, butac saa'id haddaa ka dhigtidna cajicajiino kaa naqanaa. Taas la soco insha Allah. Sidoo kaleenta saliidda qaboob saa'id ha ka dhigin, qaboob saa'id ha ka dhigin, kuleel saa'idna ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig saliidda aa ku dubaysa burka, si bur normaal ah oo gudahana ka bisil oo banaankana ka bisil si kugu soo baxa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Shuu ra'yuk? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, haygu mashquulin aa la dhahaa. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah cashirkan Ramadaanka ah. Ay nooc nooc, ay nooc waa idin soo gelinaa insha Allah. Inta noocaan kasaayo waa idin soo gelinaa sambuuska iyo burkaba insha Allah. Adinkana kuwii ka faa'iidaysta naqda insha Allah. Commentiga yaala dhawiila insha Allah, inaa afaarahan dhan lagu soo diyaariyo commenti nyaanyo oo hal yuur xataa kaa bixeenin inaad dhawiishid yaa ceebay kugu tahay. Marka yaa waxaa la dhahay weji wixii oo garka laaga xiir makasee wejiga naagta waxa garka laaga xiirahee shiixa waa lagu dhahay, shiixooga ee ida shiixiiso, mafahanti? Hayehe waad maxaas waynila kaftamaysa, waxba waa arkin insha Allah. Like iyo shareka iyo waxaan ku dhahay subscribe-ka afaaraha dhanaan ku dhahay daba dhiga yaa tararaxaan ku dhahay. Mar walba sambuus nooc ah, bur nooca idin soo gelina insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fi amaan Allah.